Intaasi kabacdi madaxweynuhu waxa uu soo maray xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray amaba uu egeegay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, taasi oo xafiisyada halkaasi ku yaala uu soo wada kormeeray, waxaana halkaasi warbixinno uu kaga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, gaar ahaana wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Waran Cadde. Wasaaradda warfaafinta ayaa sidaynu ka warqabno baryahanba waxaa laga waday hawl ballaaran oo dib u dhis ahayd, taasi oo haatan hawsheedu ay dhammaatay amaba ay gabagabooday. Haatanna wasaaradda dhexdeeda ay tahay mid si aada u sarreysa loo qaabeeyey loona nidaamiyey, beerahana amaba ubaxyo kala duwanna halkaasi lagu beeray. Waxa uu madaxweynuhu qayb qayb u galay wasaaradda warfaafinta xafiisyada kala duwan amaba laamaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, isagoo halkaasi eegayey bal hawsha dibudhiska ee idaacaddu sida ay u hirgashay iyo qaabka halkaasi wakhtigan aynu ku jirno ay shaqadu uga socoto. Markii uu kusoo wareegay qaar badan oo ka mid ah xafiisyada kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u wareegeen oo ay soo mareen, iyadoo uu hogaaminayo wasiirka warfaafintu, tiyaatarka cusub ee haatan laga furay Radio Hargeysa ama wasaaradda warfaafinta dhexdeeda. Tiyaatarkaasi oo ah mid la habeeyey islamarkaasina ay u dhan yihiin waxyaabo fara badan oo waxyaabihii tiyaatar u baahnaa sida muusiga iyo waxyaabaha kale ee la mid ah, oo halkaasi uu madaxweynuhu iyana si rasmiya uu maanta u furay tiyaatarkaasi isaga ah ee wasaaradda warfaafintu ay leedahay, dhowaana la sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, martida kale ee sharafta leh loo timi, waxaanu idinkiinba leynahay iyo madaxdaba soo dhowaada. Golahani inkastuu yar yahay waa golaha murtida ee Radio Hargeysa. Doqoni hadda waa doqon, waxay moodaa libaax qoy ama aad qoyba dawcawale. Waa Hargeysa halkani hoygii fanka iyo mar labaad oo ka ahay fanku uu ka soo hilaacayo naasaha dhexdooda.
Soo dhaweynaynaa tiyaatarka Radio Hargeysa oo aanu runtii maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee aada noo furto, inkastoona xadhiggii ku xidhin oo ay arrintu ay deg deg ahay, laakiin soo gelitaankaaga furitaan. Markaa madaxweyne, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, wasaaradda warfaafinta dhismaheeda waxaa hore uga qayb qaatay dhammaanba dadka reer Somaliland, khaas ahaan dadka reer Hargeysa oo intooda badan dhallinyaro, caruur, waayeel, arday aan loo kala hadhin, oo xataa ay gaadhsiiyeen inay keenaan carruurtu nuuse saacahooda, madaxweyne, inay jaajuur ku soo iibiyaan si loogu daryeelo idaacadda Hargeysa. Waxaan madaxweyne halkan magacaaga saaka aan jeclay inaan uga mahadnaqo dadweynihii ka qayb qaatay dhismaha wasaaradda iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaa kaloo madaxweyne mudan in la sheego oo adigu aad amar ka bixisay wasaaradda dhammaan dayrkii ku soo wareegsanaa in dawladdu ay dhisto qaybteedii, maadaama dadku uu qaybtiisii qaatay, inaad adiguna amar ku bixisay in dawladdu inta hadhay ay dhammaystirto. Madaxweyne, waa la dhammaystiray, saakana way soo wada awdan tahay. 4 kilomitro isku weer ah ayaa soo xidhan oo haddii loo baahdo idaacad la kordhiyo, telefishan, dhammaanba waynu haysanaa madaxweyne spacekii. Waxaan kaloo madaxweyne halka jeclay inaan saaka uga mahadnaqo, inaan uga mahad celiyo qolada la yidhaahdo IDT oo na siisay qalabka kan musiga noogu deeqday, oo runtii iyagana aan aada iyo aad ugu mahadnaqayno. Madaxweyne, ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.